Sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baan iraadshay, oo adag karaadshay, cilmigaan rumaystay, naftaydan rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan horaadshay.
Munaasabad heerkeedu sareeyo oo ay ku qalinjibinayeen arday baratay qeybaha kala duwan ee xirfadaha kana aflaxday hay'adda waxbarashada ee Soyeto ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxday xarunta barashada xirfadaha ee hay'adda Soyeto Foundation. Ardayda qalinjibisay ayaana baratay lix xirfadood oo kala duwan sida cilmiga kombiyuutarka, caafimaadka, cunto karin, harqaan tolis, cilaansaar iyo cilmiga saxaafadda. Munaasabadda qalinjibinta waxaa ka qayb galay macallimiin, waalidiin, arday, madaxda hay'adda, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay madasha munaasabadda qalinjibintan. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda qalinjibinta furay kana hadlay madaxa qorsheynta hay'adda Soyeto, Cumar Cabdi Axmed.
Waxaan rabaa dhammaan ardada qalinjabiyaasha ah iyo marti sharafta inay qaadaan fariin. Fariinta ay qaadayaanna waxaan rabnaa insha Allah inay noqoto fariin ka turjumaysa waxyaabaha hay'adda ay bixiso ama xirfadaha kala duwan ardada ay barteen. Markii ay ka faa'iidaysatay baahida bulshada u qabto xirfadaha, ayay hay'addu waxay ku qasbanaatay inay soo kordhiso ama ay badiso tirada xirfadaha, ayna wax ka beddesho tayada xirfadaha intaba. Xirfadihii waxay gaareen ilaa iyo lix xirfadood oo ah cilaansaar iyo cunto karin iyo harqaan iyo caafimaad iyo saxaafad iyo combyuter. Xirfadaha cusub hay'addu ay soo kordhisay ama koorsooyinka cusub ay soo kordhisay waxaa ka mid ah course loo yaqaano multimedia course ay hay'addu soo kordhisay, waxaa loo yaqaano horumarinta bulshada ama human development waxyaabaa loo yaqaano.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda Soyeto, Injineer Shucayb Maxamuud Cali, iyo agaasimaha waxbarashada hay'adda Soyeto, Maxamed Cabdulaahi Axmed Dhegnaas, ayaa dhankooda khudbado isugu jiray dardaaran iyo wacyigelin u jeediyey ardayda wax ka baratay hay'adda Soyeto Foundation.
Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta ardaydan qalin jibinaysa inaan idhaahdo runtii waa maalin kale, madal kale, munaasabad kale, minidyo kaloo maamuus gaara le mudan. Runtii inaan idhaahdo keliya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudnaanteeda ereyo gaaroo lagu miisaamiyo ama lagu micneeyo muggoodii miisaankooda lah ma kari karayo, laakiin waxaan rabaa mashxaradan tan maanta aadka u bilan sidaan u muuqato inaan anigana hambalyadeyda aan ku biiriyo ardaydan qalin jibinaysa, ahna dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxda hay'adda Soyeto, ahna 200 oo arday bartay koorsooyin kala duwan xirfadaha kaaba nolosha asaasiga ah. Runtii maanta aad ay noo farxad gelinaysa bulshada inay intaas oo adeegayaal ah ay maanta u soo baxaan.
Waxbarashadu waxaa la yidhahdaa way cusleen marka hore. Maktabada la aadi jiray, meeshaas wax laga soo baari jiray, wax laga soo qorqori jiray. Maanta gurigaaga xataa xirfad waa ku baran kartaa, soo ma? Internetaa jira, media jira, soo ma? Dhankaas xirfaddu way kasoo dhawaatay. Sidoo kale way kasoo dhawaatay jaamacadihii 4-tii sane la fadhaayay, iskuulkii 12-ka sane la fadhaayay way kasoo dhawaatay. 6 bilood, sanad in wax lagu bartay noqotay.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ah ayaa dareenkooda cabiray, iyagoona dareenkooda ku muujinayay gabayo iyo nashiidooyin kala duwan oo ay ka jeedinayeen hoolka munaasabadda.
Baanu sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baan iraadshay, oo adag karaadshay, cilmigaan rumaystay, naftaydan rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan horaadshay, riyadaydii gaaray gaaray, maanta waa rumeeyey rumeeyey.
Casrigan dunida aan joogna ee caadda sare gaartay, cilmi iyo aqoon bay bulshadu kaga caweeyaane, carbis bay ku qaateen inay waxun caddeeyaane, cilmi bara carruurtiinna aa caadi noqotaane.
Hooyaday macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacalo hooyo, hooyo hilbahan ka beermay hooyo, hiddo kula arooray hooyo, saddex jeer xaq mudanay hooyo, warshadii hedaydaay hooyo, halkii laygu uumaay hooyo, hoygii abuurkaay hooyo, hor allee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilib iguma yaaleen hooyo, lafahayga ma yeesheen hooyo, saddex tiro habeen leh ado hooyo, caloosha igu haysay hooyo, hadba ila wareegtaay hooyo, Adigoo hurdaladay hooyo, imisaan habeeyey hooyo, uurka kaa haraantiye hooyo.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda ay qalinjibinayeen ayaa carruurtooda iyo ardayda wax ka baratay hay'adda Soyeto kula dardaarmay inay sii wadaan halganka waxbarashada.
Ilaah baa ku mahadsan isu-imaatinkaana noo qadaray. Intaas waxaan leenahay waa mahadda xaqa ah. Tan majaaska waxaan u celinaynaa maamulka hay-adda, macallimiinta iyo in kastoo ka soo qayb maaragtay ku bixisay waqti intaanay inay waxbaratay intii ka soo horeysay, sababtoo ah waxaa la yidhi waa dafcaddii sagaalaad. Marka waa juhdi aad u badanaa la bixiyey. Marka waxaan leenahay aaday u mahadsan yihiin dadkaas ka kooban macallimiinta iyo maamulka maskaxdooda iyo maalkooda iyo fikirkooda geliyey inay arda soo saaraan Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waxaan leenahay aad iyo aad maamulkaas waa mahadsan yihiin.
Madaxda, marti sharafka, macalimiinta, ardayda qiimaha badan oo ayaga dartood aan u imaanay, maasha Allah, ilmahayga kulligood maasha Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, kor Allah idinka dhigo, hoos Allah idinkala yaabo, cadowga Allah idinka qabto. Dhammaan macalimiinta iyo kulli ayagana maamulka aadaan u salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala darajo caaliya ha u yeelo, Ilaahayna muraadkooda ha sahlo, Ilaahayna cadowga ha ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala intaana inta dhashana ha cafiyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay hay'adda Soyeto Foundation ka aflaxaan arday noocan oo kale ah. Waxaan horey uga aflaxay arday baratay qeybaha kala duwan ee xirfadaha, waxayna soo saartay hay'addan xirfadyahano bartay qeybaha kala duwan ee xirfadaha. Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.